أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها. الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61 ee suuratu Namal. Waxaynu kusoo dhex jirnay aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynayey oo inu kaga warramayey ee cibarka waaweyn iyo nicmooyinka waaweyn oo bini aadanka Ilaahay u galay iyo adduunkan waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray, cid kaloo la abuurtayna aanay jirin, kuwaasoo Ilaahay uu ku mutaystay keligii adduunkan inuu Allah ka yahay, keligii cibaadadoo dhan inuu mudan yahay. Ee waxyaalaha laga warramayana ciddii aan waxba ku lahayn, waxbana aan qaban karin, waxnana aan abuuri karin, haba yaraatee xaqa Ilaahay leeyahay inaanay qaadan karin, lana siin karin, waxna aanay ku lahayn. Allah wuxuu yidhi: aman allihii jacala ka yeelay al arda arlada ka dhigay qaraaran mid sugan oo dadkii macnaha aan la dhaqdhaqaaqayn oo siday doonaan ay ugu noolaan karaan, ay mustaqiratan mid sugan. Waa ka dhulku isagoo xidig xidigahaas Ilaahay ka mid ah ayuu haddana waxaad sidaas inuu ku taagan yahay, Ilaahayna ku nicmeeyey kii qodanaya iyo kii dhisanaya iyo kii beeranaya, waa kaasu dhulkii in la carcarir maayo. Aman allihii jacala ka yeelay alarda arlada qaraar mid sugan oo macnaha taagan oo cid dadku waxay doonaan ay ku samaysan karaan, oo wajacala ka yeelay khilaalahaa arladii dhexdeediina ka jeexay anhaaran webiyaalna ka jeexay biyuhu ay marayaan, oo wajacala u yeelay lahaa arladii rawaasiya buuro waaweynna dhex dhigay si arladii dadkii aanay ula gariirin, oo wajacala yeelay allihii yeelay bayna albaxrayn labadii badood dhexdooda xaajizan teed yeelay aanay isugu gudbayn. Waa ka maraja albaxrayn yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Labada badood mara badan aynu soo marnay, waa badda biyaha macaana, ama ha noqdeen kuwa webiyada ama kuwa dhulka hoostiisa jiifa oo laga cabayo, iyo biyaha badda caadiga ah oo dhanaan, meelo badan bay iska haystaan. Labada biyow midna midda kale u gudbi mayso, oo baddii intay soo socoto biyihii berriga kharaar ka dhigi mayso, kuwii berriguna biyihii badda macaan ka dhigi mayaan. Teedkaasi ama waa la taaban karaayo, waa dhulka siday culimmada qaarkood yidhaahdeen, ama waa macnawiyo inagu arki mayno. Maxaa yeele mararka qaarkood way dhacday labada biyood iyagoo ishaysta oo wax u dhexeeya aadan arkayn, dhinaca kana macaan uu yahay, dhinaca kana qaraar uu yahay, oo aan la dhamin karin dhanaankii badda uu yahay. Aman allihii jacala ka yeelay alarda arlada qaraaran mid sugan ka dhigay, oo wajacala yeelay khilaalaha arladii dhexdeedii ka jeexay anhaaran webiyaal, oo wajacala u yeelay lahaa arladii rawaasiya buuro waaweyn oo culculus dhex dhigay, oo wajacala ka yeelay bayna albaxrayn labadii badood, baddii macaanadii baddii dhanaanka ahay, xaajizan dhexdooda teed dhigay. Allaha sidaas yeelay oo waxaa abuuray iyo cidaan waxba abuurin miyay siman yihiin? Waa maya. Su-aashii waatan marka, a ilaahun macbuud miyaa maca Allah, Allah la jira subxaanahu wa tacaala. Allah sidaa wax u abuuray, cidaan iyagu waxba abuurin oo bini aadano waxba aan idiin tari karin, waxba aan idiin samayn, iyo Allah miyay siman yihiin? Waa maya. A ilaahun macbuud miyaa maca Allah, Ilaahay la jirankiisa ah? Bal iskabadaaye, Ilaahay cid la simane ma jidhe eh, adduunkaana macbuud kaloo xaqa kama jire eh. Akharuhum dadkii badankoodu waa inta gaalada ah, laa yaclamuun waxba ma oga, waxba garan maayaan. Aman allihii yujiibu ajiibayey almudara midka la dhibaato geliyey oo arrintu ay ku adkaatay, idaa dacaah marka uu baryo oo ajiibayo baryada ka aqbalayay, oo wayakshifu allaha faydaya asuu'a dhibaatada iyo xumaanta faydaya, oo wayajcalukum idinka yeelay dadow khulafaa'a al ard, arlada kuwii u kala damaynaya oo jiilba jiilka kale arlada uu ka dhaxlayo. A ilaahun, macnaha Allaha arrimaha isagoo ku sifaysan oo tilmaamahaa leh, cid iyadu aan waxba ajiibi karin, cid dhibaato taagan aan faydi karin, cid iyagu aan idinka dhigi karin kuwa arlada u kala damaynaya ee aan waxba samayn karin, ciddaas miyay Ilaahay la siman tahay? Waa maya. Aman allihii yujiibu ajiibayey almudara, culimmadu waxay yidhaahdeen gaal iyo islaamba waa soo gelay. Gaalada laftooda mararka qaar hadday Ilaahay baryaan, baryada Ilaahay waa ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala lixikmatin min Allah. Aman allaha yujiibu ajiiba almudara, qofka la dhibaato geliyey, oo waa qofka xaaladiisu ay khatarta gaadhay, idaa dacaah, markuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Waa bishaaro marka hadday wax si kaa noqdaan, Ilaahay u carar, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir iyo rag kaloo mufasiriina meeshaan qiso yaab labay keenaan. Ee waxaa jiray nin ah dadka ku shaqaysta fardaha, waagi fardaha gaadiid ah oo magaalooyin u kala gudbiya. Ayaan damba nin yimid, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa magaalo hebel inaad igeysid." "Hayeh," buu yidhi, "laakiin jidkaad mari jidhay jid ka fiican baan kuu aqaanaa," buu yidhi, "oo ka dhow jidkaa ina marsi." Ninkii daacad buu qaatay, "Waa yahay," buu. Jid ciriir ahoo mindhaa dadka uu ku laayo, waa nin inkaar qaba ah, ayuu ninkii soo mariyey. Meel jiq ah goortuu soo geliyey ayuu wuxuu la soo baxay hubkiisii. Wuxuu yidhi: "Adna waa ku dilayaa, faraskana waa kaa qaadanaya iyo waxaad wadatid." "War wax yar ii kaadi," buu yidhi, "Ilaahay baan baryayaa." Laba ragcadood ayuu tukaday. Markaasa afkiisa Ilaahay wuxuu ku dareeriyey aayaddan: "Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu." Hal mar baa halkaa waxaa ka soo booday qof Ilaahay xaggiisa looga soo diray, bahal garmaqaato ah oo labadaa afba waran ka ah ayuu watay. Ninkii buu saa isaga dusiyey hal mar ah. Ninkii buu qabtay, wuxuu yidhi: "War xaggee ka timi?" "Waxaa isoo diray," buu yidhi, "Allaha yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu." Waa ka qisada culimada qaarkood way sugaan, Allahu aclam. Wayajcalukum, Allaha idinka yeela, khulafaa alardi. Qofka marka Ilaahay barya markuu yaabo, Ilaahay waa ajiibaya subxaanahu wa tacala. Allah isaga inuu ku bishaaray: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci udcuunii astajib lakum." Intaasu meelood baa Ilaahay ku ballan qaaday qofka Ilaahay barya baryada Ilaahay inuu ka aqbalayo. Wayajcalukum wayakshifu, Allah waa fayda asuu'a, xumaanta. Suu'a meeshan waxaa loola jeedaa waa qofka bini aadanka adduunka waxa ku dhaca, cudurka, abaarta, colaadda, wixii yimaadaba Ilaahay baa dadka ka qaada. Wayajcalukum, Allah wuxuu idinka yeelaya khulafaa alardi, arlada kuwa u kala dameeya. Waa nicma min nicam illaah, dadka qaarna inay dhimanayaan, qaarna inay noolaanayaan. Bal ka waran haddii tobankeenna ayeeyo iyo tobankeen awoowey qof walba guriga u jiifi lahaayeen, nolol miyaa jiri lahayd? Waa maya. Qofku markuu dhinto waa laga naxayaa, laakiin waa xikma min Allah adduunka ku dhisa. Dadka haddii la iska dayn lahaa, nolosha adduunka oo dhan baa fasaadi leh. Waxa adduunka quruxda loogu nool yahay wanaagga waxa weeye jiilba inuu tago, jiil kalena yimaado. A ilaahun macbuud miyaa maca Allah, Allah la jirankiisa ah? Macbuud kaloo Ilaahay la jiraa ma jiro wey. Isfahamkaas bimacnaa inkaari weeyaho, ma jiro wey. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar dadow inta aad tadakkaruun, aad waana qaadataan, ay tadakuran qaliilan, waana qaadasho yar oo yar ayaad Ilaahay ku waana qaadanaysaa, ayaad macnaha aad waana qaadanaysaan, waxyaalaha la idiin sheegayo aad ku cibro qaadanaysaan, aad ku waana qaadanaysaa. Maadan waa tii culimmada ay oran jireen waa litakiidi alqila. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar oo qaliilan ayaa lagu sifeeyey. Tadakkaruun, inta aad waana qaadanaysa. Aman Allaha yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati albari, beriga mugdiyaalkiisa, walbaxri, iyo badda mugdiyaalkeeda, meeshaad u socoteen idinku hagaya. Hanuunkaani ma aha kii xagga diinta ahaaye, waa kii qofku marka uu ka boqo inuu habaabo tilmaamihii Ilaahay uu siinayey, oo ama dhulkaaba lagu abuuray calaamaad lagu garanayo hadba qofku meesha uu marayo, ama xidigaha ayaaba tilmaama ah. Inta kambaskan iyo waxyaalahan hadda ee dadku ay wax ku cabirtaan aanay jirin, dadku xidigahaasi ku socon jireen. Odayaasheenu siday u yaqaaneen waad yaabaysa.
Xidig walba meel buu ugu aadanaa. Xidigaha qaybi way soconaysaa, qaybina way taagan yihiin. Ee xidiga hadda qibladka aynu nidhaahno halkaasuu taagan yahay, kama dhaqaaqo. Xaggana mid kalea kaga beegan, saasoo kale. Xidigo kalena way jiraan. Marka xidiguhu mid walba meel buu ku aadan yahay, dadku waa yaqaan, iyaga unbaa lagu socon jiray. Aman allihii yahdiikum idin hagayo, idin toosinayay, fii dulumaati albari, beriga mugdiyaalkiisa, walbaxr iyo badda. Markii habeenka haddii mugdigu goorta la habaabaa waa goorta mugdigu uu jiro. Qoraxda intay soo jeedo badanaaba haddii lama habaabo, maxaa yeele qoraxda meesha ka soo baxday meesha u dhacday ayaa la garanaya. Waman kuma yursilu dira alriyaaxa dabaylaha, bushran ay mubashiraatin xaalay yihiin kuwii bishaaraynaya, bayna yaday raxmatih, Allah naxariistiisa hortooda. Waa kan dabaylahaasna Ilaahay baa diraya. Waa dabayl maanta hadda waa dhacaysa, dabayl fiican oo jihada waqooyiga inay ka imaanaysaan u malaynayo. Marka waxay ku tusinaysaa cusayb, roob bay u bishaaraynaysa. Ama roob markuu soo muuqdo daruuraha ee dabaylaha hor socda weeyaho la garanayo roob inuu soo socdo. Mararka qaar iyagoo rooba kugu muuqanna waa dabaylahaas waa yimaadaano, waa la gartaa roob inay kasoo horeeyaan. Waman kumaa yursilu dira alriyaaxa dabaylaha, bushran xaalayin kuwii bishaaraynayaho, bayna yaday raxmatih, Allah naxariistiisa hortooda soconaya. A ilaahun macbuud miyaa maca Allah, Allah la jirankiisa ahaaday oo waxyaalaha isagoo ka shaqaynaya? Waa maya. Tacaala Allaahu, Allah ayaa ka sarreeya, camaa yushrikuun, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya, waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan oo Ilaahay ay wax la wadaajinayaan, Allah waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Aman Allaha yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka, suma dabadeedna qiyaamada yuciidu soo celinaya. Idaan waxaa samayn miyaa cibaado mudan? Mar walba su-aashii waa kula socota. Aman Allaha yabda'u bilaabaya alkhalqa abuuritaanka. Way rumaysnaayeen marka liyaa idin abuuray, Allah baana abuuray bay odhan jireen, taa layskuma hayn, laakiin waxay diidanaayeen icaadada. Suma dabadeedna yuciidu soo celinaya. Haddaa ictiraaftid marka horeba Ilaahay inuu ku abuuray, waad ku khasbantay inaad ictiraaftid Allihii markii hore meelaan jirin kaa abuuray, markaad dhimatid ka gadaal inuu ku soo noolaya inay u fududahay. Waman kumaa yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaa'i samada xaggeeda risiqa yaa idinka siinaya, waa roobkii. Waalard arlada xaggeeda yaa risqa idinka siinaya, waa nabaadkii iyo geedihii wixii kasoo baxayay. Roobku waa biil joogto ah Ilaahayna siinayo subxaanahu wa tacaala. A ilaahun macbuud miyaa maca Allah, Allah la jirankiisa ahaaday oo waxaas Ilaahay la maamulaya? Miyuu wax abuuraya? Cidaan Ilaahay ahayn miyaa wax abuuraysa? Cidaan Ilaahay ahayn miyaa wax soo noolayn kadha? Cidaan Allah ahayn miyaa roobka cirka idinka soo dejin kadha? Cidaan Allah ahayn miyaa barakaadka dhulka iyo barwaaqada idin soo saaraysa? Waa maya. A ilaahun macbuud miyaa maca Allah, Allah la jirankiisa ahaaday? Qul waxaad tidhaahdaa haatuu keena gaaloy burhaanakum bal xujadiina keena inay jiraan Ilaahay cid la siman oo cibaadada la wadaagta ama wax la maamulaysa inay jiraan, bal car keena idinku. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu la imaada burhaanakum xujadiina la imaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya in ilaahyo kale ay jiraan, bal daliilkiina la imaada. Xaggee bay kala imaanaya? Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow laa yaclamu ma oga man fi samaawaati waalard, samaawaadka cidda ku sugan oo malaa'igta ah, dhulka cidda ku sugan oo bini aadan iyo wixii kaloo Ilaahay ku abuuray ahba, alghayba ghaybka waxba kama oga. Waxyaalaha maqan oo dadka dareemayaalkooda ka maqan Ilaahay uunba, ila Allah, Allah mooye cid kaloo ogi ma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu ma oga man fi samaawaati samaawaadka cidda ku sugan, malaa'igta bay culimadu badanaa yidhaahdeen, waalard dhulka makhluuqaadka ku sugan, alghayba waxa maqan oo dadku aanay arkayn markaas ama aanay maqlayn ama dareemayaalkooda aanay ku ogaan karin, makhluuqaadkaasi waxba kama oga. Yaa og? Ilaa laakine Allaahu, Allah keliyaa og. Culimmadu waxay u badan yihiin isnahani waa munqatic, Allahna waa la goday markaano. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa luqad reer Bani Tamiim ay leeyihiin mustathnaha mararka qaarkood in saasoo kale loo godo. Aayadda marka waxay sugtay gheybka waxa la yidhaahdo oo dadku inay wax ka ogaadaan ay jecel yihiin, oo intaa la raadraadinayo Ilaahay mooye cid kaloo ogay inaanay jirin.
Geyb Ilaahay baa iska leh. Caalimu lgeybi waashahaada waa sifo ka mid ah Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo tidhaahdaa geyb baan ognahay, beenaalayaal wey. Bal aayaddan bay ku kufriyeen. Qofkii tidhaahda cid aan Allah ahayn ayaa geyb og, wadaad baa og, aw baa og, qabri baa og, cid kalaa geyb og, aayaddaasuu beeniyey. Waad aragta iyo aayaadka la midka. Allah uu leeyahay Ilaah mooye cid kaloo geyb ogi ma jidho. Waa ka sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waatuu ku yidhi: qofka u taga dadka cureefaystayaalka ah oo wax sheeg sheega oo fasadaqahu bimaa yaquul, waxa uu leeyahay rumaysta, oo yidhahda Allele wuxuu sheegaa waa run, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku kufriyey qofkaasi qur-aankii Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey. Aayaddaana ka mid ah. Qofka curaafaystay ama kaahin ama habar wax sheegta yidhaahda waxay sheegayaan waa run iyo ha iswaafajiyo, qul laa yaclamu fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Waa ka hadduu taa rumeeyey, aayaddan buu beeniyey. Allah wuxuu yidhi: wamaa yashcuruuna, ma oga makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulka ku dhaqan, waxba kama oga, ayaana waktiga goorta yubcathuuna lasoo bixin doono oo qiyaamadu ay dhacaysana waxba kama oga. Maxaa yeelay qiyaamadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qeybka ah oo Ilaahay uu la gaaray. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Bal iddaaraka cilmuhum fi laakhira bal hum fii shakin minha bal hum minhaa camuun. Bal iska badaaye, iddaaraka waxa uu gaargaaray cilmuhum ogaalkooda fi laakhirati aakhiro. Iddaaraka meeshan culimada qaarkood waxay yidhi intaasoo qiro baa la akhriyay, laakiin laba qiro ayaa waxay yihiin qirooyinka macnaha sugan. Ee iddaaraka tan aynu hayno in la akhriyo oo asal ahaan waxay ahayd tadaaraka, taadii iyo daalkii baa la isku idqaamay, markaasaa hamsatulwaslida meesha la keenay si haddii loogu dhawaaqo hadalka loogu bilowdo. Ee adrakana waa la akhriya oo culimada quraada qaar ka mida akhriyey. Ee macnaha dhowr siyoodoo kala duwan bay culimmadu ku fasireen. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala isagu wuxuu doortay iddaaraka bimacnaa tasaawaa in loo jeedo, dadka cilmigoodii wuxuu ku sinmay fi laakhira ay bilaakhira aakhiro. Markaasuu wuxuu keenay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil su-aalaha uu ku weydiinayey, oo qiyaamada markuu weydiiyey uu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Marka waxaad moodaa inuu maray Ibnu Kathiir dadka cilmigoodii wuxuu ku sinmay aakhiro waqtiga ay dhacayso, macnaha cid ogi ma jidho wey. Laakiin waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin idaaraka bimacnaa tataabaca, ama adraka hala akhriya markaas, ama tadaaraka oo idaaraka hadda idaaraka macnaha sida inoo qirada hala akhriya. Macnuhu marka Ibnu Kathiir waa isku mid buu yidhi. Culimada waxaad moodaa inuu badan yihiin laakiin bimacnaa tataabaca wa balaqa, dadka cilmigoodu wuxuu dhammaystirmay bimacnaa takaamala fil aakhira, markay aakhiro tagaan ayaa dadkii cilmigoodii dhammaystirmaya oo aakhiro ay wada rumaynayaan. Adduunka dadkii aakhiro beeninayey maalintaa cilmiga u buuxsamaya, kulli waa lada rumaynaya. Tafsiirkaasaad moodaa culimmadu inay ugu badan yihiin. Culimada qaarkood bal waaba waxay yidhahdeen waxay u taagantahay bimacnaa hal istifhaam bay ka dhigeen, oo markaa bal hal idaarak ma gaargaaray cilmuhum, dadka cilmigoodii miyuu gaaray fil aakhira bilaakhira aakhiro inay ogaadaan waqtiga ay dhacayso, dadka cilmigoodii miyuu gaaray? Waa maya wey. Wax ogaan karaa aakhiro goortay dhacayso ma jiraan. Laakiin waxaad moodaa tafsiirkaas ayaa ugu yar intaan arko culimmadu ay mareen, qaar mareyna waa jireen. Allah wuxuu yidhi: bal iska badaaye, hum dadku fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin, minhaa aakhiro xaggeeda dhicitaankeeda shaki bay kaga sugan yihiin. Oo haddii la yidhaahdo idaar bimacnaa adraka cilmuhum ay takaamala, dadkii cilmigoodii wuxuu dhammaystirmay aakhiro ay wax ka og yihiin aakhiro markay timaado. Marka bal hum fii shakin minhaa adduunyadii baa loo jeeda. Bal iskaba daaye, hum dadku fii shakin shaki dhexdiis bay kaga sugnaayeen, minhaa aakhiro cilmigeeda waxba kama ogeyn ama dhicitaankeeda.
Ayaa dad badan ay ka shakisanaayeen. Bal iskaba daaye, hum dadku minhaa tan bimacnaa canhaa weeye, canhaa xaggeeda camuun kuwa ka indhala weeye oo rumayn mayaan, aaminin mayaan, una camalfali mayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa ma markii, aidaa waqtigii kunnaa aanu ahaano turaaban ciid, wa aabaa'unaa aabbayaalkayana macnaha kaanuu turaaban ciid ay noqdaan, a innaa annagu waqtigaas annaga iyo aabbayaalkayaba waqtigaas miyaa lamukhrajuuna nala soo saarayaa? Waa kan halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya gaaladu inay diidan yihiin Ilaahay awooddiis. Waxay la yaaban yihiin markay dhintaanoo baaba'aan mar labaad in lasoo noolaynayo. Taas in la yaabaan ma aha oo markii horeba iyagoo aan jirin soo Ilaahay ma abuurin subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa markii aanu ahaano turaaban ciid, wa aabaa'unaa aabbayaalkayana macnaha ciid ay noqdaan, ainaa anagu lamukhrajuuna kuwa lasoo bixinay miyaan dhahay mar labaad? Laqad xaqiiqe eh wucidnaa waa naloo ballan qaaday haadaa warkaas in nala soo bixinayo waa naloo ballan qaaday, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashiyadii hore, min qablo hadda ka hor warkaa horaa loo sheegi jiray, annagana waana la ku yidhi, aabbayaalkayaga horena waa lagu yidhi, waa lagu odhan jiray, macnaha waa laydin soo bixinayaa. In haadaa maa haadaa warkaasina ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore ustuurooyinkoodii iyo khuraafaadkii laga soo guurin jiray mooye wax kale ma aha. Qiyaamada dhicitaankeedii bay diidayaan. In haadaa maa haadaa kaasi ma aha bay yidhahdeen in nala soo bixin laysoo noolaynayo markaan ciid noqono ka gadaal, ilaa asaatiiru alawaliin. Mara badan bayna soo mar. Asaatiir waa jamcu ustuura, waxyaalaha sheeka berleyda ah ee dadku jiilba jiil uu ka dhaxlo ayaa asaatiir la yidhahda, oo aan sal iyo raadka lahayn, araweelo iyo maxaanka dhegdheer iyo waxa la midka ah. Saasoo kale bay leeyihiin weeye. Waxyiga iyo xaqa loo sheegayo ayay sidaa ku duraya in mar labaad lasoo noolaynayo. Qul waxaa tiraa: siiruu bal ku socda, fil ardi arlada dhexdeeda ku socda dheh, oo fanduruu eegoo ku cibro qaata bal kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmujrimiin, kuwii dembiilayaalka ah oo idinkoo kale ah oo bacsiga iyo qiyaamada diidana oo rususha ka hor yimid, bal meesha ay ku damayn jireen kuwaana qaata. Oo xaggee ahayd? In la halaajiyo. Idinkana macnaha halaagaasa idin sugaya weeye eh ka digtoonadaa la leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa: siiruu bal ku socda, fil ardi arlada dhexdeeda ku socda oo ku safra. Maxaa yeele qofka ku safro wax badanoo kuwaana qaato ayuu arkaya. Oo fanduruu eega oo ku cibro qaata kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmujrimiin, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada oo kafarada ah ciribtooda meesha ku damayn jidhay ku cibro qaata, oo maxay ahayd? Allah inuu halaajin jiray, idinkuna halaagaa ka cabsada weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.